War degdeg ah: Lafta Gareen oo Sacuudiga iyo cimradii ka soo cararay, waxa uuna gaaray Addis Ababa kulan uu la qaadanayo madaxda sare ee Itoobiyaanka, xilli uu cabsi ka qabo in ciidamada Itoobiyaanka ah ee Baydhabo ku sugan inay dowladdu la wareegto. Haddaba maxaa keenay Lafta Gareen inuu cimrada ka soo cararo uu Addis Ababa yimaado, iyada oo xaaladda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya meeshii ugu adkeyd ay marayso? Dhanka kalena, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Farmaajo oo garab istaag u muujiyay Lafta Gareen, iyadoo uu Jenaraal Odowaa uu ballan qaaday inuu ciidamada dowladda federaalka iyo hub tiro badan uu ku wareejin doono Lafta Gareen, isagoo kala shaqeynaya in saraakiisha qaar ee uu hore u magacaabay inay Lafta Gareen la shaqeeyaan, oo xitaa haddii xilka laga qaado ay hubka iyo waxa ay hayaan ay Lafta Gareen ku difaacaan, taas oo muujinaysa in garab istaag weyn uu ka helay Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo. Dhanka kalena, Taliye Shub oo xilka qaadistiisa ay soo dhowdahay ayaa si cad u sheegay in filada loogu yeeray loona caddeeyey in maamulka Koonfur Galbeed la burburinayo. Baleelada.
Dowlad goboleedyadii jiray aan rabnaa inaan burburino, la bedelo oo dadka.
Waan kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran. Daabadee soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag. Halkan waa Samakeen TV. Haddaba muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag. Haddii aadan rukuman, rukumo oo subscribe inoo saar muuqaalkan, like-na saar, share garee, gruubyada WhatsAppka ilaa iyo Facebooka gaarsiiya asxaabtaada. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo cimro ku maqnaa, halkaas uu cibaado ku maqnaa, balse waxa uu yidhi cibaado waqti laga sii gaaro ma lahan oo kabteeda ayaa la gashanaya, waa laisku yimiday. Haddaba sida muuqato dowladda ayaa ka adeeganaysa intuu maqnaa Lafta Gareen, sababtuna mucaaradkii, xildhibaanadii, wasiiradii xitaa cimro ma aadin ee kasoo horjeeda Xase Eelay iyo raggii kale, iyagu shirar ayay yeesheen, durbaba waxay go'aamiyeen qaabka loo weerarayo, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen keliya uu isaga cimro iskaga maqnaa, saaxiibadii kasoo horjeedana ay xitaa cimradu iyo cibaado ay ka dhigtay sidii Lafta Gareen loo saari lahaa. Haddaba si deg deg ayuu Lafta Gareen uga soo ambabaxay Sacuudi Carabiga, isaga oo ka degay Addis Ababa, halkaas oo ugu horeyntiiba uu kulan la qaadanayo saraakiisha Itoobiyaanka. Haddaba Lafta Gareen ayaa heshiis qarsoodi waxaa kala dhexeeya saraakiil Etoobiyaan ah, wuxuuna kala hadlayaa arrinta soo korortay iyo cabsida ahba in isagu ay ciidamada Itoobiyaanka ay doonayaan in ay shirqoolaan oo ayba garoonka diyuuradaha u diidaan, sababtuna garoonka diyuuradaha waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiyaanka. Sidoo kale wuxuu kala shaqeynayaa in dowladdu ay xanibtay oo uusan jirin diyaarad rakaab ah oo soo qaadi karta Lafta Gareen oo keeni karta Baydhabo, taas oo ka dhigan shirkad walba digniin ayaa loo diray. Haddana inuu markan ka codsado inuu diyaarad helicopter ah ka soo qaata halkaas oo Baydhabo yimaado waa qorshaha iminka Lafta Gareen, sababtuna xaaladda ayaa meeshii ugu adkeed maraysa. Ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamadii dowladda, dhammaantood waa isku milmeen, waxaana moodaa in loo midoobay sidii Lafta Gareen lagu saari lahaa. Cawaadka baxaya waa yaabaysaa. Xildhibaanadii Lafta Gareen taageersanaa hal mar ayay soo baraarugeen, waxay yaabeen dowladdii hal mar aagga ka soo wada baxday oo dagaalka usoo bareertay, sababtuna dagaalkan waa ayuu shaqaynayay, Xase Eelay ayaa u qaabilsanaa. Markan Xase Eelay isaga nasa ayaa la yidhi, dowladda ayaa la wareegtay, gaar ahaanba wasiir Jaamac. Xataa waxaa suurtagal ah ciidamo Turkiya inay qayb ka noqdaan dagaalka Lafta Gareen looga hortagayo, sababtuna waa in Turkigu doonayaan in maamulkaas ay gacanta ku dhigaan oo ay u arkaan mashaariic iyo sidoo kale uranium iyo adeegyo badan oo Turkigu iyo macdano badan ay u baahnaayeen maamulka Koonfur Galbeed in looga hor istaago oo Lafta Gareen ka hor istaagay, iyaguse ay rabaan nin iyagu ay wataan, sidii Jenaraal Odowaa xilka uga qaadeen taliyaha cusub oo ay aagaan halka uu kasoo jeedo ay mashaariicyo dayax gacmeed ay ka fulinayaan. Haddaba xogta ugu dambeysa daawada waxay caddaynaysaa Lafta Gareen Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Saraakiisha Itoobiyaanka wacd ayay ku mareen, balan ayaa la galay, waxayna wacd ku mareen in diyaarad helicopter ay qaadaan. Sababtuna waxaa qorshe waaya inuu Nairobi tago, Nairobi inuu mucaaradka kula kulmo, sababtuna waxay tahay diyaarad soo qaadi karta ma jirto Lafta Gareen. Muqdisho ayuu transit ku noqon lahaa, cabsi ayaa jirta in la afduubta. Marka hal wada ayaa u furan inuu saraakiisha Itoobiyaanka diyaarad helicopter ah uu keliya Baydhabo ku tago, waddo kale ma jirto. Dowladduna waxa ay cunaqabateyn saari doontaa magaalada Baydhabo. Waxaa gebi ahaanba la joojiyay isku socodka, iyada oo Muqdisho aysan ka bixi karin wax diyaarad ah. Dhowaana diyaarado helicopter ayaa lagu qaadi doonaa ciidamada dowladda, halkaas ayaa la geyn doonaa Baydhabo Iyo dagaal ayuu diyaargaroonaysaa. Shacabkii Baydhabo waa ay barakacayaan, magaaladii Barakabo dhammaanteed dab shacabku waa ay ka barakaceen, taas oo muujinaysa in waddo colaadeed ay gudaha u gashay. Ugu dambeyntii, xildhibaanadii Lafta Gareen taageersanaa ayaa cawaadkooda baxayaan, iyagoo wararku sheegayaan in ay la yaabeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uusan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, uu yahay madaxweynaha Galmudug. Sababtuna Galmudug iyo Hirshabelle muxuu weerar ugu qaadi leeyahay oo Koonfur Galbeed keliya usoo weeraraya? Iyaguse nidaam xumada soo kama jirto? Sharci daro soo kuma wada joogaan? Mise Lafta Gareen keliya ayaa sharci daro ku jooga? Maxaa Koonfur Galbeed ka soo uraya? Taas oo muujinaysa in ay ku caroodeen oo ay yidhaahdeen waa madaxweyne reereed oo Galmudug ayuu madaxweyne u yahay ee madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Ugu dambeyntiina, xildhibaanadii, wasiiradii mucaaradka ahaa ee Koonfur Galbeed ee Xase Eela iyo Wasiir Jaamac ayaa isku afgartay in marka loo midoobo dagaalka maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo Xase Eelaay iyo Aadan Madoobe ay dareemeen in markaasi awaalkooda lagu dhacay, taas oo muujinaysa inuu Xase Eelaay mar kale dib u eegayo qaabkii ololihiisii iyo weerarkii uu ku waday magaalada Baydhabo ilaa iyo Buurhakaba, taas oo muujinaysa in dowladdu ay qorshaheedii la soo baxday. Waxaana muuqato murashaxeedii dhammaan qorshaheedii inay caddaysay, taas oo ka dhigan maalmihii kala miiranka in la gaaray. Haddaba waa la is arki doonaa maalmo laisku milmaa, maantadan waa la kala bixi doonaa. Xaajaldu halkaas ayay maraysaa. Lafta Gareenne waa uu ka soo cararay dhulkii barakeysnaa, Addis Ababa ayuuna yimid, diyaarad helicopter ayuu doonaya, Etoobiyaankiina xal ayuu ka helay iyo wada hadalaa, taas oo muujinaysa. Dhanka kale, ugu dambeyntiina, Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo ayaa taageero lixaadla u muujiyey. Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Farmaajo ayaa garab istaagay, sababtuna Jenaraal Odowaa waxa uu ballan qaaday saraakiishii hore u magacaabay qaarkood aan weli xilalka laga qaadin qaybta 60aad ee ciidanka xoogga in Lafta Gareen ay taageeri doonaan. Durbaba waa la arkay dhowr saraakiil ayaa dhanka Lafta Gareen raacday. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa wuxuu ballan qaaday saraakiisha halkaas joogta iyo ciidamadooda in gebi ahaanba ay Lafta Gareen hoos tegi doonaan, taas oo muujinaysa in markan garab istaagkii ugu weynaa loo muujinayo. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo ayaa qorshuhu yahay inay Baydhabo tagaan marka uu Lafta Gareen qorshihiisa doorashada uu hirgalo, iyagoo ballan qaaday inuu goobjoog ka noqon doonaan. Waana markii ugu horeysay Farmaajo uu qayb ka noqon doono ololo doorasho ama doorasho maamul goboleedyada. Kii Axmed Madoobe waa uu ka maqnaa, mana hambalyeenin, balse tani isaga ayaaba ah ninka ugu badan ee Lafta Gareen xataa ku cadaadiyey inuu doorasho qabto, ee sukaamiyey eena u sheegay xaqiiqada inuu doorasho galo, taas oo muujinaysa in qorshihiisa imika uu hirgalay. Haddaba Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo ayaa qorshuhu yahay in ay Baydhabo tagaan. Haddaba dowladdu ma ka hor istaagi doontaa sidii ay uga hor istaagtay raggii saaxiibada la ahaa ee mucaaradka ku ahaa? Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Daabade, waanu arki doonaa xogaha iyo macluumaadka soo kordha.
Waxaan ka wadaa inay laba mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan. Waxa la diidayo warkiisa oo la dulminaayo oo la yasaayo waa Koonfur Galbeed. Aniga wax problem goonihon qabo male. Koonfur Galbeedaan madaxweyne ka ahay, mana aqbalayo in dadka reer Koonfur Galbeed la dulmiyo. Wixii horey dulmiyadii hore oo jirayna nala soo xasuusiyey, waxaan aqbalayno ma aha. Waxaan u baahannahay in nagala qanciyo dhibaatadan annaga qaaska nagu ah iyo isbaaradaa naloo dhigtay, naloo sheego waxay nagu qabatay, naloo sheego waxa nagula haysto, naloo sheego waxaan qaladnay inaan fahnaan rabnaa, nala mariyo habraaci rasmiga ahaa oon xaqa u lahayn oon qorannay. Waxaan u baahannahay inaan ka hadalno sababta naloo joojiyey. Intaas waxaa dheer oo dhaqan ahoo la bartay dadkii Soomaaliyeed iyo dadka hadda caadaystay inay reer Koonfur Galbeed dulmiyaan. Waxaas wax Soomaalinimo ana ma aha, meelay ka shaqaynaysana male. Dalkana waxaa ka jirta dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ah iyada oo state ama qof uu maqan yahay, wax dowladnimo ah iyo wax doorasho ah iyo wax dhismo ah oo socon kara ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen, horaan u samayn lahayn oo annagaa doorasho geli lahayn oo xildhibaano qaban lahayn. Markii ay stateyada kale dacwada qabeen yaan maxay ahaydee doorashada qabsan lahayn. Soomaaliyaa kala go-eysaa shalayna la dhahaya. Annaga Soomaali ma nihin miya? Dacwada annada lama dhegaysanayo miya? Annaga ma gu'i karna miya? Annaga dadka culays kuma hayna miya? Xaq uma lihin miya inaan nidhaahno waryaana la dulminin, maxaa nagula dulminayaa? Shalay kuwii dulmiga ka baqaayey ama lahaa waa naloo joojiyey lahaa oo annaga aan ku soo baxayna, ayaga maanta xaq noogumale miya inay nagu soo baxaan oo na weydiiyaan? Aaway systemkii iyo nidaamkii ay ku socotay doorashada iyo heshiiskii iyo wadar olgolkii iyo isqancintii ay ku socotay?
Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahayday aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqonno. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Askariga madila tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyare uu ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ayey wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hoob Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeyey oo la difaacow baa diinta ah. Dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Weli siin rajeeyey guul, weli siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadki dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna Nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreeyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen, sidiisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen, dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye walkasta helaasa yaa la faday. Culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed ee oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa welin etiinaa ciidankii gaarka haay oo gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin. Taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin. Tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane, si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababari ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy, ay la caajisnay, ay la wahsanay, berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsanna inisnana dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna, raggii tababarka galaay waa koo fayliin. Maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa itiin. Inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe e isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen, wal askar kale hele ma ee isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan la siinku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin. Walaaladeenwu haniin gurmadeen, wala haniinka gurmadeena inu unu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safkanka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta. Macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado. Maalin kan iskoollayma eh, quraan layma eh, Lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur-aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaadu yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada, insha Allahu tacaala. Wale haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen, ciidan qaran e tuutagin iyo labiskiin wadataan, lan walba qalabshay haysada oo tababarka lasin hirow hasinka nagadaan, isin oo si kafaylatiin hasinka nagadaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.